Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa kadib heshiiskii magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ay ku gaareen xoogaga TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Etoobiya. Magaalada Nairobi oo ah caasimada dalka Kenya ayaa shalay waxaa ku kulmay taliyayaasha ciidamada xoogaga TPLF iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dalka Etoobiya. Haddaba waxaynu eegi doonaa hadaladii ay ka yiraahdeen labada dhinac ay kala matalaya TPLF iyo sidoo kale Etoobiya. Inta uu barnaamijka socdana waxaa igala qayb qaadan doonaa wariya Ilkacas. Ilkacas, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay Hadare, waan dhawaad daawadaashaan salaameynaa.
Markan waxay u muuqataa wadahadaladii u dhexeeyay TPLF iyo sidoo kale dowladda Etoobiya inay meel fiican marayaan. Shalay waxaa dhacay kulan oo ay ciidamada taliyaashooda ay kulmeen, walow aysan jirin ilaa iyo hadda warar rasmi oo kasoo baxay. Ma jiraan labada dhinac dad matalaya oo ka hadlay arrinkaas?
Waa mahadsan tahay Adaawiyo. Marka laga soo tago taliyaasha ciidamada ee labada dhinac ee dowladda Etoobiya iyo TPLF, waxaa iyaguna meesha joogay labadii nin ee TPLF iyo dowladda Etoobiya heshiiska u saxiixay Koonfur Afrika, oo kale ah Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee dhanka amniga, iyo Getachew Reda oo ah isagana afhayeenka kooxda TPLF. Labadooduba waxa ay qeyb ka ahaayeen wafdigii Nairobi ku kulmay shirkii shalay. Dabcan ay dhexdhexaadinayeen ama ay fududeynayeen madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria Obasanjo. Labadan markaa mas-uul ee TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya u kala saxiixay heshiiskii Koonfur Afrika, oo iyaguna kulankii shalay qayb ka ahaa, yaa labaduba ka hadlay arrimaha heshiiskan iyo waxyaabaha mudnaanta la siinayo iyo sida maarata heshiiskan lagu dhaqangelinayo. Marka waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan, waxaan ku bilaabaynaa ninka la yidhaahdo Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee dhanka amniga. Waxa uu isagu uu sheegay in dowladda federaalka Etoobiya lagu soo wareejinayo garoomada diyaaradaha iyo xarumaha waaweyn iyo sidoo kale wadooyinka, sidoo kalena hubka laga dhigi doono kooxda TPLF ay bilaaban doonaan, kadibna la fasixi doono gargaarka bini'aadanimo iyo isgaarsiinta. Micnaheedu tan waxaa weeye in marka TPLF hubka dhigis lagu sameeyo, garoomada, xarumaha waaweyn ee dowladda iyo wadooyinka lagu wareejiyo dowladda federaalka Etoobiya, kadibna hubka laga dhigo kooxda TPLF, markaasi ayay noqon doontaa marka gargaarka bini'aadanimo iyo isgaarsiinta loo fasixi doono gobolkan Tigrayga, oo in muddo ahba dabcan xagga gargaarka iyo xagga isgaarsiintuba ay go'nayd. Marka kooxdan TPLF-na marar badan markii wadahadalka laga hadlayo waxyaabaha ay dalbanayeen waxay ahayd in cunaqabataynta laga qaado oo gargaarka maaragtay loo sii daayo. Dowladduna marar gargaar la gaarsiiyey gobolkan Tigrayga waxay sheegtay in TPLF ay gargaarkii u adeegsanayso dagaalka. Tusaale ahaan gawaaridii gargaarka gobolkaasi gaarsiinayay in ay ciidan intay kusoo daabusho ay furimaha dagaalka ay keenayso oo ay ka faa'iidaysanayso gargaarkii. Marka dowladdu marka waxaa wadaa in hadda ay qaadatay qorshe ah in marka gobolkan Tigrayga dowladdu ay inta badan ama maaragtay guud ahaanba gobolkani ay gacanta ku dhigto, gaar ahaan xarumihii muhiimka ah ee dowladda sida garoomada iyo wadooyinka iyo maaragtay xarumaha waaweyn ee dowladda, kadibna TPLF hubka dhigis lagu sameeyo, xilligaasi wixii ka dambeeya in gargaarkii isgaarsiintii la fasaxo, iyadoo dowladda ay u muuqato in ay ka cabsi qabto haddii iyada oo tallaabooyinkaasi hore aan soo sheegnay aan la qaadin gargaarkii isgaarsiinta loo fasaxo in TPLF ay ka faa'iideysan karto, heshiiskana ay jebin karto, islamarkaana dagaalkii uu dib u bilaaban karo, kooxdana ay heli karto fursad kale oo dib isugu soo diyaariso. Marka tani marka waxay muujinaysaa in marka dowladda federaalka ay la wareegto maamulka gobolka Tigrayga wixii ka dambeeyuun in la sii dayn doono gargaarka iyo adeegyada isgaarsiinta ah. Marka dowladdu waxay moodaa marka inay cabsi ka qabto haddii hadda iyada oo aan gobolkaasi dowladda gacanta usoo galin, TPLF-na aan hubka laga dhigin, haddii gargaarkii isgaarsiintii la fasaxo, in halkaasi ay mushkilad kale ka imaan karto oo dagaalku uu kusii socon karo, islamarkaana kooxdani ay heshiiskii ka bixi karto. Marka hadallada uu ka yidhi ama uu arrimahan ka yidhi ayay ka mid tahay. Getachew Reda isagana oo ka mid ah kooxdan TPLF isaguna ka hadlay arrimaha heshiiskan iyo sababaha keenay ama baahida keentay ama waxyaabaha ku qasbay kooxda TPLF inay aqbasho ama ay gasho Maaragtay heshiiskan. Waxa uuna yidhi Getachew Reda, wax kasta oo aan samayno, dhaqdhaqaaq kasta oo aan isku dayno ama heshiis kasta oo aan saxiixno, waxaa dabada ka riixaya wuri baahida loo qabo xaqiijinta danaha dadka Tigreega ah. Nabadda ayaa dadkeena ugu baahan yihiin wax kasta, ama nabadda ayuu dadkeena ugu baahan yahay wax kasta, ayuu yidhi. Marka maalmo dhaweyto, sidaan sheegnay, waxaa soo baxayay dad Tigreey aha iyo dad weriyaalaha oo dagaalkan intii uu socday qurbaha mudaharaadyo ka dhigayay oo dagaalka taageersanaa oo ugu baaqayay reer galbeedka iyo Mareykanka in dowladda federaalka dhibaatada gobolkaasi ay ku hayso faragelin lagu sameeyo oo laga joojiyo. In maalmihii hadda ay heshiisku ay soo baxeen in ay qayladhaan ama qayla ay afka furteen, iyagoo markaasi kasoo horjeeda heshiiskan oo ku andacoonaya inaysan wax dana ugu jirin gobolka Tigreega iyo shacabkiisu. TPLF markii hore ay u aqoonsanaayeen dad dagaalamayana ku sheegay inay yihiin xisbi siyaasadeed oo kamid ah xisaabta siyaasadeed Ethiopia, islamarkaana aysan matali karinba shacabka Tigreega. Marka Getachew Reda waxa uu moodaa inuu u jawaabaya dadkii iyagu maaragtay
gadoodka ka muujiyey,
gadoodka ka muujiyey ama cabashada ama kasoo horjeeda heshiiska. Marka waxa uu yidhi baahi kasta iyo maaragtay wax kasta oo maaragtay aan samaynay oo heshiiskani maaragtay keenay in aan galno, waxaa sabab u ahayd buu yidhi baahi jirtay, taasi oo ah in shacabkanagu maanta ay nabad aada ugu baahan yihiin. Marka baahida amni iyo shacabkanagu ay qabaan ayaa maanta keentay buu leeyahay in aan saxiixino heshiiskan. Marka waxa uu hadalkiisa ka muuqata in aysan jirin waddo kale oo u furneyd oo aan ka ahayn in heshiis dowladda ay la galaan oo dadkooda ay u baahan yihiin nabad iyo amni iyo xasilooni waarta, maadaama muddo 2 sanaha ay dagaala socdeen. Marka hadalkiisa waxaad moodaa in uu xoogaa sharaxaadaha uu ka bixinayay heshiiskan iyo sababaha ku keenay in ay galaan kooxda TPLF ama sababaha ku qasbay. Sidoo kaleto waxaa moodaa inuu jawaab u ahaa dadkii kasoo horjeeda heshiiskan banaanbaxa ka dhigaya dibadaha.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Haddii aan eegno Eritrea, waxay ka qayb ka ahayd gacanta saddexaad ee dagaalkan aada u hurinaysay. Ciidamadeedana waxay ku sugan yihiin qeybo kamid ah gobolka Tigreega. Xoogan Tigreega raalli ma ka noqon doonaan in Eritrea ay qaadato deegaanadii horey uu siiyay Abiy Axmed?
Aada mahadsan tahay. Horta Tigraygu hadda way qasban yihiin oo culeys badan baa saaraa oo dhinacyo kala duwan ka saaraa, hadday gudaha noqotay haddii ay dibadda noqotaba. Haddana heshiiskan marka la fiiriyo, inkastoo dhaqangalkiisu dad badan ay su-aal ka keenayaan, haddana waxaa loo arkaa in dowladda ay tahay waxa ugu badan ee ka faa'iidaya. Tigreeguna waxaa kaliya ka faa'iidi karaan waxaa weeye haddii uu dhaqan galo in gobolkoodii uu nabad noqdo, isla markaana gargaarkii iyo isgaarsiintii dib loogu fasaxo, taasi oo muddo maarata ka waxaysneyd. Marka kooxdan TPLF saska ugu badan waxay ka qabtaa ciidamadan Tigrayga ah. Lama ogo kolleyba, laakiin waxay u dhowdahay oo waxyaabaha ugu macquulsan ah in dowladda federaalka Ethiopia ay qaadan doonto qorshe ah haddiiba TPLF arrintan ay ogolaato oo heshiiskan hubka dhigista iyo in gobolkan ay dowladda ku wareejiso ay ogolaato, in dowladda federaalka Ethiopia ay la hadlanto dowladda Eritrea, isla markaana ciidanka Eritrea ay ka bixi doonaan goboladan ama deegaanada ay kaga soo yihiin gobolka Tigrayga ee waqooyiga Ethiopia. Marka kooxdan TPLF sas badan iyo cabsi badan iyo cabasho badan bay ka qabaan ciidamadan Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray waqooyiga Ethiopia, oo ay u arkaan inay yihiin kuwa iyagu horseed u ahaa ama udub dhexaad u ahaa dhibaatada ka taagan waqooyiga Ethiopia. Sidoo kale Hadraawiyow, la taliyaha ra'iisul wasaaraha Ethiopia dhanka amniga Ridwaan Xuseen, hadalladiisi waxaa ka mid haddii aan soo qaadano, waxa uu sheegay in taliyaasha ciidamada ee TPLF iyo militarigu kulankooda ay ku yeesheen Nairobi kadib, wuxuu sheegay dabcan dadka goobjoogka ahaanu ka mid ahaa in ciidamada labada dhinacaba dhanka furimaha dagaalka way isku soo dhawaadeen buu yidhi. Ciidanka Tigreega qaarkood ayaa fadhiisimaha militariga booqday buu yidhi, militariga Ethiopia booqday buu yidhi. Waxay wadaageen buu yidhi cuntada oo ay wada cuneen, waxay sidoo kale wada galayeen buu yidhi sawirro wada jir ah, waa sida hadalka isagu dhigayo. Marka ciidamadii baa isu yimaaduu leeyahay hadda, oo waxa weeye heshiiskan ayay qayb ka tahay, cuntada wada cunayeen, sawirray wada gelayeen meesha. Marka waxaa ka cad hadalkiisa sida ka muuqata, inkastoo dee cadeymo rasmi aanan haynin isaga sida uu dhigayo, in hawshu ay soo qaboobayso. Marka waxoogaa ifafaalaha ayaa muuqata in nabad lagu soo dabaalo waqooyiga Ethiopia in muddaha dhibaato ay ka jirtay, laakiin maadaama 2 sano ay dagaalamayaan kooxdan ayna aada isu garanhayaan, dad badan waxay qabaan in la is aamino inay adag tahay, laakiin haddana.
Dadka qaarna waxay qabaan inay dantii u rartay labada dhinacba, oo colaadii iyo dagaalkii muddada 2 sano ah taagnaa wax badan laga bartay, haddana la joogo xilligii nabad gobolkaas lagu soo dabaali lahaa ee xaaladda la dejin lahaa ee Itoobiyana maaragtay loo helin lahaa sida ay u arkaan.
Ilkaas waa mahadsantahay. Ugu dambeyn, goorme ayaa la filayaa in si dhaba ay u hirgasho heshiisyadan?
Ilaa hadda lama dhihi karo waqtigaas iyo xilligaas. Hawl u baahan waaye waqti dheer, kulamo fara badan, dadaalo joogto ah, dhinacyada inay si daacad ah iyo si wada jir ah maaragtay ay u wada shaqeeyaan meelo, sababtoo ah ilaa hadda inta anaguna kulamadu waxay ka dhacayaan waa dalka dibadiisa weeye, gudaha Etoobiya weli kama dhicin. Taa marka waxaad ku muujinaysaa xaalku weli inuu maaragtay dhinacyadan aysan weli isku kalsoonayn, oo maanta waxaa weeye Ridwaan Xuseen uusan iska tegi karin Maqale, oo Getachew Reda uusan Addis Ababa iska iman karin. Marka is-aaminaadii yaa muddada 2 sane ee la dagaalamayay aad meesha uga baxday iyo kalsoonidii la isku qabay. Marka hawshan waa hawl u baahan waqti dheer iyo muddo in maaragtay la wado, kulamo kala duwan ay yeeshaan, hawshan si maaragtay daacadnimo ay ku dheehan tahay ama si daacad ay uga wada shaqeeyaan. Waqtiga marka uu qaadan karo waa waqti dheer, laakiin lama qiyaasi karo. Laakiin waqti hadda la dhihi karo intaas iyo intaas ma ahan. Waa hawl u baahan waxa weeye in waqti la siiyo.
Hagaag, daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.